Bulshaanahay hanuunsan, hoggaansan, horumarkii dalkooda u heegan. Horaa loo soconayaa, hayaanka geedi weeye. Horaa loo soconayaa, hayaanka geedi weeye.
Horaa loo soconayaa, hayaanka geedi weeye, ninkii horumarkeena rabin aharo. Waa halkudhiga habeenka Hirshabeelle.
Haweenka Hirshabeelle waa heegan daacado. Haweenka Hirshabeelle waa heegan daacado. Haliskama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan. Haliskama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan. Xilliyo hoobaal diyaar bay yihiin. Danta guud dalkooda diyaar bay yihiin. Danta guud dalkooda diyaar bay yihiin. Hirshabeelle ha israacdo, Hirshabeelle ha noolaato. Halyeyga Hirshabeelle, madaxweyneheena Cali Guudlaawe Xuseen, guul, guul iyo gobonimo, bashbash iyo baraaro noogu soo noqo, adoo nabad qaba noogu soo noqo.
Haye.
Halkan waa qayb ka mid ah xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Waxaa saakay aroornimadii ka bilowday olole nadaafadeed oo uu markaasi horkacayo guddoomiyaha xaafaddan Hanti Wadaag, Mudane Cismaan Xuseen Cumar. Waxaa sidoo kaleenta wehelinayay ururka malaamaleyda magaaladani Jowhar. Ujeedka nadaafadani laga leeyahay ayaa waxa ay markaasi tahay si loo dardargeliyo amarkii ka soo baxay maamulka degmada Jowhar ee ahaa in sare loo qaado bilicda magaalada Jowhar, islamarkaasina looga dhabayn lahaa hadafka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo isna ah in markaasi laga shaqeeyo horumarka caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Guddoomiyaha waxa uu markaasi sheegay in maanta ay si gaara diiradda u saarayeen dhulkan oo ah dhul bannaan, islamarkaasina uu leeyahay qof shakhsi, hase ahaatee qofkii lahaa uu dayacay. Sidaasi awgeedna waxa uu markaasi guddoomiyuhu ugu baaqay dadka sidaani oo kale dhulalka bannaan iska leh in ay ka warqabaan dhulalkooda, hadda kadibna lagula xisaabtami doono qof walba dhulkiisa oo markaasi nadaafad daro lagu arkona tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan ku baaqaynaa, sida hore u sheegay, ma loo dul qaadan doono dhul in laska gatay laga tagay oo hay barar leeyahay. Waxaa u baahan nin kale oo ijaar ku jiro ee maanta meel u dhistan la ee diyaarna la ah, xaqii meesha laga qaadi lahaa oo macnaha wixii meesha ku bixi lahaa diyaar la ah, adi inuu gatana diyaar waa. Dadkaanu marka Ilaahay uga cabsadaano meeshaan Ilaah kugu dhaariyo ilmaha mari lahay jidka dugsiga waa ujeeda, cid mari kartaa ma jirto. Laakiin haddii hadda saan loo nadiifiyo, saaka hadda siday aheeday iyo hadda siday tahay waxay soo dhow xataa maaha. Dhulka saanoo kale oo ay markii hore ujeediin hawdkaasoo ahay, haddana quruxdaan uu leeyahay. Waxaan rabnaa marka dadka dhulkan iskale oo dhulka noocaan oo kale leh, xaafadda Hanti Wadaag oo dhanba, inay ka shaqeeyaan dantooda guud. Waa loo soo dantooda ayaga shakhsiga, danta guud anagaa u taagan. Qofkii loogu yimaado maanta wixii ka dambeeyo, ama jid xiran ama gurina la'aana ama geed yahuud, mas'uuliyaddeeda saa qaadaayo. Hadda kabacdi waa loo soo jeestay dadkan. Marka hore haddii la dhihi jiro xoogaa dadka culaysaa haysto, ganaax ma galaan haddii la dhihi jiray, hadda kabacdi waa la ganaaxaa, waa la xiraa, waana la ciqaabaa haddii la yidhaha.
Sidoo kale guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu u mahadceliyey ugu horeyn ururka malaaymaleyda magaalada Jowhar oo mar walbaahi u taagan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka iyo sidoo kaleenta sare u qaadidda bilicda magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Waxa uu intaasi kadibna ugu baaqay bulshada xaafadan in ay markaasi si wada jira ugu shaqeeyaan horumarka magaaladan.
Fariinta u dambaysa waxay tahay aan ka wada qayb qaadanno. Magaaladan waa magaaladeennii. Annagu magaalo kale maalin walba sawir inaan kusoo galno ama macnaha sawirkeeda lasoo qaato aaday noo dhibe. Aan magaaladeena qiimaheeda fiirino. Jowhar waa la yaqaana macnaha ay leedahay, magaca macnaha Jowhar ayaaba macno qaaliya iskale. Aan quruxsanno magaaladeena, annagaa iskale, Ilaaha na siiyey. Waxaan rabaa marka hadda kabacdi Jowhar oo ka bedelan sidaan, sida hadda ay maanta tahay ka bedelan, Hanti Wadaag oo sidaan ka bedelan, maadaama Hanti Wadaag ay tahay xuduntii magaalo madaxda dowladda Hirshabelle ay tahay. Ma ogolaan doono in maalin walba ay wasaq dhex taallo. Maanta wixii ka dambeeyana dabagaabyaan u qaadanayna haddii la yidhaha, waan ku dhex soconaynaa.
Dabcan nadaafaddu waa muhiim, qof walba oo bini aadam ahna waa muhiim inuu nadaafad lahaadaa, waana sababta subaxdii marka aad soo kacdo ugu horeynba aad u nadiifisaa jirkaaga oo aad suuliga ugashaa. Si lamida sidaas oo kale ma ahan keliya inaad nadiifiso jirkaaga, waxaa loo baahan yahay inaad sidoo kale nadiifiso goobta aad ku nooshahay. Magaaladaaduna waa muhiim in bilicdeeda ay noqoto mid sare ah si ay kugu noqoto magaalo dalxiiseed, qof walbaana uu soo jeclaan karo una soo dalxiisi karo. Maamulka xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowharna waxa ay markaasi wadaan dardargelinta sidii xaafadan ay u noqon lahayd goob dalxiis, maadaama Jowhar hore ay ugu baxday magacyo muhiim ah oo ay ka mid tahay adduunyo Jowharka joog Aakhirana janna ka joog. Abuukar Alcadaawi, telefishinka dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar.